Assalaamu calaykum. Marka aad tashatid oo aad subaxii iska soo toostid oo canjeeladaada iska dubatid oo yaa aad naag nool iska dhigto, waa iska sidaan oo kale. Ahleen wasahleen, kusoo dhawaada channelkeena, waa Ruumi Family oo ina leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo routinekeeni maanta, saakalaha, subaxlaha ahaa, saakalaha ahaa iyo wixii aan qabanay. Dhibaantii wayna soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa subscribe-kana ii saartaan. Maxay tahay videoga shalay aan soo geliyo xataa tuuka aan gaarin? Wareedhe, ceebtan maxay tahay, walaalayaalo? Waxaan meesha ka socoto waa ceebe, ceeb wey waxa meesha ka socotay. Channelka sida ka daaya dee, channelka sida ka daaya. Maxaan ku rahdaa, naga gaarsiiya waxa subscribeska iska saara. Aaway teamkii kale? Ana hore inigu sheega, team nadaafad 00 waa tihiin ina ira, aniga meesha ma joogtaan. Waxaan idin leeyahay horta aadaa umahadsantihiin, inta kale ii saartina aadaa umahadsantihiin. Routinekii halkaasuu nooga bilowday. Saa ujeedaan, wejiga waxaan soo marsanayaa, aan dhaadhac isku soo siin doona alaab. Gabar kheyr qabta ah oo asxaabta kamid ah waxay ii keentay alaabtan waa dhexdaas oo wejigayga uu aad iyo aad u haleysnaa oo finanka iga soo bixi jireen Turkaay aad Turkaay kasoo noqon jiray. Yaa xasuusta summerkii hore oo wejigaygu aad u haleysnaa? Muddo uu hadda haleysnaa. Hadda wejigayga adiga wuxuu sidiisa hore kusoo noqonayaa muddo bil ah camal oo hadda iisoo noqonaya, maasha Allah. Snapchatka maalin soo geliyay wejigayga, markaas iisoo aragtay, maasha Allah. Maalinta dhaweeda ii timi, ii keentay, lee kheyr badan hasii, jazakallah leyna iyadana. Halkan waxaa ku jiro maasaska gabadha sameysaa iyo saliidaha. Halkan waxaa ku jira laba maas maaragta iyadu gacanteeda ku sameyso oo waxay igu tiri cunto ayuu ka sameysan yahay, cuntooyinka caadiga oo la cuno, daliga dhulka ka baxa oo la shiiday waaye ee maas ka dhigta waaye. Alaabtaa kalena, maasha Allah, afjeenesa ku qornaan ku dhahay, waa face washkii iyo kareemkii iyo maxaan ku dhahaa tonerkii inuu yahay umalaynaya ahaa. Marka waxaan sameeyey qasilkan. Marka laba maaska ii keenta waa laba nooc. Nooc qasil yaraa ku jira igu tiri, noocan waxaa ku jira xulbad. Xulbadda marka hadda ma marsan dooni, kan qasilka ku jiraa marsaday. Waxaan kasoo hoos marsaday jantini. Asxaabta, ani kareemka jantini waa inii sheegay. Haddaa fin leedahay, jantini isku ogow. Haddii aad tahay reero fin oo aad finanka nafta ay kuu keeneen, jantini isku ogow. Ilaah baan ku dhaartay, kaale iska araan ku dhaa, wejigaaga clean, fooqa clean uu ku noqonaya, maasha Allah tabaaraka Allah wuu ku noqonaya. Dadka saliidda oil faceka leh, jantini meel saara. Waxaan sameeyey marka jantinidan soo marsaday, maaska abaa iyo keentaa soo marsaday. Hadda waa iska soo dhaqay waqtiga video codka aan saarayo. Kaale iska aragaan ku dhahay, daraayo wejigayga kasii dhigay, qaleyl qaleyl ka dhigay. Marka maaskan wuxuu aad u anfici doonaa dadka wejiga darayga haysta, wejiga, sorry, wejiga oilka haysta ayuu aad u anfici doonaa. Laana waxaan arkayaa maasaska qaar markaa marsada wejigay saliiday uga tagaan. Kan saliid ugumuu tegin, laakiin wuu clean gareeyey, wuxuu ka dhigay dry wejiga ka dhigay. Hadda waxaan soo marsaday serum baan soo marsaday markaan soo dhaqay, markaan arkay inuu droob oo aad darooq uu yahay. Waxaan halkaanaan armaajadan soo galay jikada iyo gurigaba. Ramadaankii san uga baxnay kadib aniga ma hagaajinin. Waxaan rabaa hadda inaan routinekeena maalin walba meel aan ku daro oo maalin walba meel aan hagaajiyo. Hal maalin ani hee haatee ka tahay intaan dhabarka isjibiyo, waxaana hoola ma qabanayo. Saaka saddexdaa qaanadood aan soo hagaajiyey, alaabta dhan waa kasoo dejiye, waa ujeedaan. Waxaan sameeyey alaabta raashinka wixii u kala dhamaaday raashinkan ku shubay. Kadib caagadaha dushooda, maadaama oo aan tataabanaynin oo caagadaha dushooda mar walba la tataabanayo, caagadaha dushoodan soo hagaajiyey. Saddexda xaba ugu koreya sababta usoo dejin waayan waxa waaye waa nadiif, uma baahno in aan soo dejiyo, uma baahno. Waxaan sameeyey marka intii wasaqda ma soo dejiye. Halkan koobabkan ku gurtaa. Koobabka mar dhaweedaan ku xareeyayba, waan ka saaray mashiinka weelka. Haddana ujeedaan dib aan usoo dejiyey. Iyada naftirkeeda lama hagaajin Ramadaanka siduu uu u dhashay, Ramadaanka uu u dhamaaday lama hagaajin. Nadaafad waxaa ugu dambeysay before intaan Ramadaanka aanu soo gelin, nadaafadihii aan qaban jirnay waa ogeedeen ayuu ka mid ahaa. Laakiin hadda guriga wasaqa ka buuxda, been maynii sheegaayey, gurigayga wasaqa ka buuxda. Ana daalkii Ramadaanka iyo soo jeedkii Ramadaanka weli waa igu jiraa. Welito intaan seexday hurdaan ka dhargay ma dhihin, been ma sheegaayo, mogtihiin, hurdaan ka dhargay weli ma dhihin, weli sidii aan usoo jeedaa. Alxamdulilah, haddii caafimaad la qabo waa layska nasan doonaa, waa layska seexan doonaa. Awlaadana Ilaahay waa noo korin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala intaan awlaad haysan awlaad ha siiyo, inta haysato aan ka midnahayn Ilaahay noo barakeeyo. Marka guriga saad u jeedaan hadda waa soo tirtiray, qaanadii labaadna waa soo tirtiray. Qaanada saddexaadna waxaan samayn doonaa tan hoose unbaa wasaq zaa'id ahayd, labadaa kale waa nadiif. Taa u sareyso waa iyada waa iska nadiif waaye, maasha Allah. Tan kale waa nadiif waaye. Qaybtaana aad u wasaq badnayd, ma fahanteen? Qaybtaan dhag waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa guriga sidiis ahaanba haddii gacanta lagu haayo, aniga mararka qaarkood meelaan wasaq oo badan aan ahayn dadka hadday fiiriyaad, odagoo kale Xaaji Lacag wuxuu yidhahdaa, "War meeshaa wasaq maaha, war meeshaa wasaq maaha, la iska damkastalada." No, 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 wasaqay leedaan taagana.
War adigu wasaqda maxaa u taqaanaa? Uu leeyahay wasaq waayaan taagana. Waa ujeedaan, halkan waxaan sameynayaa maradaana soo qaatay iyo bahashi wax lagu buufinaya, waa soo wada biifiyey derbigaasoo dhan, waa soo biifiyey laano derbigaas waa ogtiin derbiga keliya gacanta la saaro waayo, oo markii lasii socdo gacanta la saaro, markii lasoo socdo gacanta la saaro. Caruurta gaalada guriga dhisaysa xataa maaragtay injineeradii guriga dhisaayey way ugu talagaleen, waa meelaha keliya gacanta la taataabanayo oo bini aadamka gacanta ay taataabanayaan. Waa soo masmasaxay, maasha Allah. Waxaan iska jeclahay inaan meeshaas mar walba gacanta iska mariyaan jeclahay. Miiskaa dhag soo siiyey, guriga waa iska nadiif, isaga waa hagaajiyey. Kaal iska araan ku dhahay, fiyoorihiisa dhexda u dhig, halkaas dhacdhac ku sii, maca salaama ku dhahay, isdaaya daahyada kale wax waxee xoogaa daaqada u fur. Waa soo cararay. Jumco waay maanta horta, jumca mubaaraga ina leeyahay, jumca jumcata alkhayr, jumca jumca yaa jumca maxaa la oran jiray, heblaaye mo masaafir. Canjeelaan qasayaa insha Allah. Xaaji lacaga waxaan rabaa inaan quraac yar u sameeyo intuusa aadin masaajidka. Burkii fixisada lahaa aan kusoo daray wax yaroo boorash ay wax yaroo maaragtay jariir ah ama soor yar ah ama slimona miyaa la oran jiray, wax yaraan kusoo daray, in yaroo sokor ah, in yaroo milix ah. Waxaan kusoo daray adi 2 qaando oo iska dheh, maxaan ku rahdaa, xulbada shiidan ah ayaan kusoo daray. Kabacdina dhacdhac waa soo qasayaa, huruud yarna waa kusoo qasay. Saa ujeedaan howl badanaa qabta asxaabta. Bardhadiyaa la ii keenay, abo dhooqaa la ii keenay, nimankiyaa ii keenay, reer baadiyii aa ii keenay, beeraleydii Netherlandeska ii keenay baradhada si waaweynta ujeedaa. War maalintaasaan u bartaan ku dhahay, ilaa hadda baradho kale ma raaraadsadaan ku dhahay. Qafiskaasna waa u sameeyaan ku dhahay, dheeqadeeda iyo dhuuqadoodaba halkaasaan ku aruuriyaa. 5ta kiilo oo basasha 10 eere iga siiyaan. Saa ujeedaan, maasha Allah, dhagdhag waaye, macaanka kaaga daran, waxa kaaga daran, maxaan ku irahdaa, freshka ee taha kaaga daran. Kaaliska canjeelada dubadeedana geeskaasaan ka wadaa asxaabta, saasaan usoo dubayaa canjeelada. Maasha Allah, carafteeda waa yaabisa, waxaa ka carfaayo, maxaan ku rahdaa, xulbad yareedan ku daray aada uga carfayso. Canjeeladan 10 jeer inala wadaagay, that's why hadda routine le uga dhigaya, u bobsiinaya. Waa wada ogtihiin waxa aan ka qaso waa fixisada. Hadda birta ayaanta canjeelada ma aqaan maku duwin miya, ma oga, xoogaa saaka ma qurxoona canjeeladeeda, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, si waa iska weli waa fiicanta, waa roonta, alxamdulilah. Ya halkan waxaa rabaa inaan suqaar yar oo kala orod ah aan kusoo dalacaan rabaa. Hal xabo basalo weyn aan kusoo shubato. Canjeelada saas u ekaatay jaalo iyadoo dhan, maasha Allah, carafteeda xulbadii wax wax kasoo dheysaan ku dhahay caraaf. Hilibkan lo waaye, saakan dabka saaray, waa soo karkariyey, waa soo bisleeyey. Basashiyaan kusoo dalaacay, xawaaji yaraan ku daraya, maaji yaraan ku daraya, saa uu iskugu soo shiilmo, waa bisil yahay. Wax yara oo dhiman hilibka lo'da ma bislaada walaalayaalo, maxaa qaldan? Ku wuxuu pressure cooker ugu fiican yahay hilibka lo'da. Haddii pressure cooker aad haysan, wallaahi hilib lo'da soo gadan, haddii kale maba kuu bislaanayaba, dabkaa kaa dhamaanayo. Baradhadii aan kusoo daray asxaabta, xawaajiyaashii, huruudii, toontii, wixii ada guriga ku yaalo kusoo darso oo khudaar ku taalo. Hal xabo baradho bis waa intaas, waa hal xabo baradha, laana waxaa lacagii haddii uu maaragtay quraacdiisa cid kaloo guriga joogto mar waa isagii, gabadhiisa yartaa iyo anigaa joogna, saddexdeena bisaa joogno. Waxaa aan dusha uga soo daray waxa waaye cabbage asxaabta aan soo jarjaray, saasuu noogu bisliyahay bal khalaas. Waxa u haray wax yaroo barbarooni wixiisii, qashinkii meeshana iskaga aruuriyey. Kadibna waxaa la yidhi alaabtaan aan isleeyahay bal xoogaa alaabta waxaan ku gurayaa wixii caadi ah oo yaryarka ah, mashiinkan ku guri doonaa. Digsigan oo kale, kirligan oo kale, waxyaalahan oo kalena waa safeynaya. Waxaan iska jeclaan alaabta inaan shayga aan isticmaalaba aan sii safeeyaan jeclaa, hore aan sii safeeyaan jeclaa, ma fahanteen? Inaan dhigto ma jeceli dugsuud iyo inaan dhigto aan dhaho maalin kalaan safeynaya ma jeceli. Inkastoo hadda oo maaragtay dugsuuda safeyntooda kale aan dadku waxa ay maaqayn ay lamid tahay, maalinta iga haysa inaan digsi safeeyo waa maalin, maxaan ku iraahdaa, aan usoo jeedo oo aan xiiseynayo. Maalin maalin gacmahaba awood ima leh, maxaan safeeyaa digsi? Gacmahaba awood ma leh. Ilaa maskaxdiya waxaan u sheegay maanta wax ma safeyn kartid. Maskaxda inay tahay wax maaragtay meesha ku jirto. Maskaxda waxaan u sheegay maanta wax ma safeyn kartid, khalaas, wax ma safeyn kariyo maanta. Ka sheekay adi see kugu tahay ya. Marka waa maskaxda biniaadanka, qofka biniaadanka wuxuu maskaxdiisa u sheego asxaabey waxay la noqotaa wax maaragteen uusa sameyn karin. Haddaad tirahdo ma sameyn karin, ma sameyn karta. Haddaad tirahdo waa sameyn karaan, waa sameyn kartaa. Anyway, waa kan, waa soo safeynayaa, ma dhaqaayo, ma bi raacinayay, waa safeynaya. Kadibna halkaas goonidaan dhigayaa si uu u noqdo maaragtay daawadaasa waxay kusii noqonaysaa, maasha Allah. Haddii laakiin markiiba aad biyo raacisid, aan waxaa ka jeclaa cabaar inaan dhigo. Weliba habeenkii oo kale markaa saa u safaysid, aad habeenka isduldul saaratid, halkaas aad dhigatid, subaxii waaga markuu beriyo aad maarata saabuuntaada soo qaadatid, kaal iska aragaan ku dhahayd, waxaad moodaysaa in hadda lasoo gaday, dhaldhalaal beri qoyaabaysaa.
Asxaabta, basbaas yar iyo waxaan kusoo daray barbarooniyaal aan kusoo daray kala nooca. Saxankaas geeska aan kusoo shubi doonaa. Kadibna maxaan ku rahdaa, maxaaba haraba, waa la cunaya. Hadda halka ila soo gaartay, subscribe-ka iyo saar iyo like garee, nagu soo biir na maxaan ku rahdaa, dhiirgeli, supportina sii yaa channelkaaga waa ismartiyeen. Hadda reer Ruumi meesha ka kacday, channelka 10,000 ha xiro, afka 10,000 afka u xiraan ku rahda, 2000 waaba xirnee.